Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad kaga barateen barteenna. Umuuro dhowr ayaan ku faaqidnaa, islamarkaana aan idinkugu haynaa xubinta koowaad. Hamogaani barteena YouTube-ka inaad subscribe saaratay, sidoo kale hamogaani barteena Facebooka like inaad tiraahda. Aad baad umahadsan tahay. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Halyeegeeda Jamie Carragher ayaa wuxuu ka hadlayaa wiilka cajiibka ee Mo Salah iyo suurtagalnimada wiilkaasi naadiga kubadda cagta ee Liverpool inuu ka tago xilciyaareedkan. Opta Sport isagoo la hadlaya ayaa waxa uu isagu sheegay in naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool wiilka inuu ka tago ay noqon doonto waalicad. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa ninka cajiibka naadiga Liverpool wax badan markaasi isagu inuu hadda u qabtay, isla markaan u kordhin karayo. Liverpool oo ogolaanaysa Salah waxay noqon doontaa waali buu leeyahay, cid rumaysan karaysana ma jiri karayso. Waxaan rumaysana buu yidhi waali inay tahay in Salah uu baxo waqti uu joogo Jurgen Klopp, macquul maaha buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa loo sheegay 100 milyan ka yar inaan lagu iibin doonin wiilka la yidhaahdo Victor Osimhen. Malaha Pogba bay 100 ka bixiyeen, malaha Osimhen haddana 100 kale inay bixin doonaan oo Harry Maguire ay haddana markaasi 100 ku dhawaad ka bixiyeen, way ku fashilmeen. Laga yaabay markaasi wiilkan inaysan u noqon markaa, waayo waxaa la yidhahdaa nin dabka markuu de dambasta ku gubtaa, dee dabkana markaasi wuxuu umalaynaya xitaa dab hadduu marku gubto dambasta xitaa dab buu umalaynaya. Haddaba naadiga kubadda cagta United Real Madrid baa kula soo biirtay wiilka la yidhaahdo Victor Osimhen. Wiilkaasi Nigerianka naadiga kubadda cagta Napoli buu ka tirsan yahay. Waa wiilkii habeen hore BK wareeriyey, isla markaana kulankii hore buu wareeriyey, kan dambe asaa laga shaqaystay, isaga iyo Araujo baa loo dhiibay nin la yidhaahdo, meel baa la saaray markaa. Haddaba Rangnick ayaa isagu ka tegi doona kooxda kubadda cagta Manchester United qaybta tababarka, isagoo u guuri doona horumarinta, isla markaana la shaqeyn doona maamulka ciyaaraha markaasi 2da sano ee soo aadan naadiga kubadda cagta Shayaatiin Alxumur. Marka la eego adigoo markaa 14 jirkaagii dhibtooday, haddana 20 jirkaagii dhibaatada kugu sii korortay, weliba xitaa 22 adigoo jira shaqa la-aan aad ahayd, 30 jir maanta adigoo ahna aad markaa tahay laacibka ugu fiican marka la eego goolhayanimada dunida, aad tahay FIFA ay bixiso, oo haddana aad tahay midka kusoo guuleystay goolhayaha ugu fiican qaaradda Africa, xulkaagana uu haysto koobka qaramada qaaradda Africa, Yurubna aad tahay kooxda ugu fiican adduunyadana aad u ciyaartid. Dee naadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea goolhayadeeda baan ka hadlayaa, Edouard Mendy maanta wuu 30 jirsaday. Ninka isagu waa cajiib, joogdheerahan qalcadda Blues ee Stamford Bridge, wiilka aad baa markaa loo amanayaa, mana sahlana marka la eego mustawa cajiibka wiilka isagu soo bandhigayo, waa unbelievable baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay wiilka aad bay u danaynaysa xitaa City ka hor inta uusan imaanin kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Blues Chelsea, laakiin wiilka wuxuu ka tirsan yahay safka Blues. Maanta 30 sano ayaa maanta u buuxsamaysa, hambali ayaa leeyahay marka wiilkaasi. Haddaba ninka cajiibka ee David De Gea, marka la eego isbabardhig laga sameeyey kulamada markaa clean sheetka uu isagu ilaashtay iyo badbaadinada uu sameeyey, cajiib ee dhowaan. Haddaba wuxuu ka mid noqonayaa 10ka xidig ee Premier League. Premier League waxaa laga hadlayaa Dave Safe baa la yihahdaa ninkan, Mr Save buu isagu noqday, sababtoo badbaadinada uu sameynayo waa cajiib. Petr Cech ayaa ninka ugu badan Premier League ee badbaadin ee markaasi clean sheetka ugu badan qaatay, isagu 202 buu haystaa. James 169 buu haystaa. Mark ninka 151 buu haystaa. Seaman 141 buu haystaa. Martin 137 buu haystaa. Reina wuxuu haystaa 136. Vidal ninka le wuxuu haystaa 132. Tim Howard 132 buu haystaa. Edwin van der Sar 132 buu haystaa. Ninka David De Geana 129. Macnaha ogsoonow, nadiga kubadda cagta United haddii kulanka soo aadan isaga clean sheet uu ka ilaashto, wuxuu barbare wuxuu gaari doonaa adiga saddexda kulan ee dhiman Edwin van der Sar iyo Tim Howard oo isaguna isla United waqti uu soo ciyaaraya markaasi. Haddaba Lampard ayaa helay fariin cudurdaar oo kooxda kubadda cagta ee Everton loogu cudurdaarayo rigooradii kooxda kubadda cagta ee Man City. Rigooradaas waxay noqotay mid markaa madax xanuun ku haysa ninkii markaasi Pep Guardiola. Isaga xataa waa qeyrjalayto, wuxuu yidhi wixii dhacay wax markaa yar ma ahayn buu yidhi, rigoore cad bay ahayd, waa la duudsiyey, waa la xambaaray buu yidhi Everton. Haddaba garsoorihii markaa maamulayay Paul Tierney buu isagu, laakiin garsoorkii tiimka haystay Mike Riley ninka la yidhaahdo cudurdaar buu ka bixiyey baa la yidhi. Isla markaana Paul Tierney maadaama uu isagu dhigi waayey, isla markaana Lampard ayaa la wacay. War waxaa la yidhi niow waa kugu taraaraxnay, macnaha waa kugu fakanay, waxaa la yidhi walaalow ka raalli aho wixii dhacay, xale dhalay ka noqo. Geesta kale Frank Lampard lafsadiis wuxuu yidhi cudurdaar waxba matarayo, kaalinta ku jiran waad ujeedaan buu yidhi, cudurdaar waqtigan inna la yidhaahdo raalli ahaada iyo saas maaha.
Waxba ma taraysa buu yidhi. Waxay ahayd in si wanaagsan oo lala dhaqmo, isla markaana wax laga qabto, xaalku siduu yahayna wax laga bedelo. Marka haddaan waxba ka bedelin, yaadna laku daalin buu leeyahy. Sidaas buu isagu kaga hadlayaa marka la ego. Waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay Cuthmaan ayay mar kale ishor fadhiisanayaan. Cuthmaan horta sheekadiisa mucjiso bay noqon doontaa. Haddii Cuthmaan uu isagu ogolaado heshiis, waxay noqon doontaa mucjiso sida kelmaddu macno u leedahay. Waxay noqon doontaa mid ka mid waxyaabaha ugu cajiibsan. Hadda waxaa leeyahay Xavi buu la hadlay, isla markaana u sheegay inuu diyaar u yahay in markaa heshiis cusub isagu aqbalo. Macnaha Xavi wuu la hadlay baa la yidhi, oo diyaar buu u yahay heshiis cusub inuu saxiixo, oo Blaugrana uma diidi doono heshiis inuu saxiixo. Laakiin mas'alada ninka heshiiskiisa in la cusboonaysiyo waxaa ka horreeya baa la yidhi ninkii ahaa Musa Sissoko, oo nin aad u madax adaga marka la eego. Dabcan Barcelona iyada dhaqaalaha hadday markaa haysato, PSG camal ay samayn karaysaayo. Verratti ba hadda kor iswaalwaalay wakiilkiis, Barcelona goynaya buu yidhi. Lacag baa la siiyey Verratti, waxaa la yidhi buri horta wakiilkaaga. War waxaa la yidhi naga tag, waa la buriyey wakiilkii. Marka haddaad saa samey PSG oo kale haddaad ka hadli kartaan, dee waad markaa maamuli kartaan. Marka Cuthmaan waxaa leeyahay wadahadal baa u bilaabanaya Barcelona, malaha raja baa jiri karaysa, waan arki doonaa. Dhowaan naadiga kubadda cagta Liverpool waxay ku guuleysatay koobkii League Cupka ee Carling Cupka ama xitaa koobkii la odhan jiray League Cupka. Haddaba Carabao, koobkii caanaha, maadaama ay ku guuleysteen, 66 koob bay wada leeyihiin kooxda kubadda cagta Manchester United. United baryahanba waxay ku shaqaysanaysay waxay hore usoo qabsatay. Waxaa la yidhi nin hore usoo shaqaystay ma gaari karaysid. Marka United hore bay usoo shaqaystay, laakiin waa laga daba yimid. Koobka Premier League sanadka Liverpool hadday ku guuleysto, sheeko kale bay noqon doontaa. Macnaha nadiga kubadda cagta Liverpool sanadkan Premier League hadday qaado, waxay noqon doontaa mid 67 qaadi doonta Premier League, naadiga ugu badan koobabka ay noqon doontaa. Hadda iyada iyo weliba xitaa Man United ba hadda markaasi kuwa ugu koobabka badana 66 bay leeyihiin. Naadiga kubadda cagta Arsenal 48, 34 Chelsea, 28 naadiga kubadda cagta Man City, ku darsoo 26 naadiga kubadda cagta Spurs, naadiga Aston Villa 25, 24 naadiga Everton, ku darso 14 Newcastle, 13na Wolves. Waan arki doonaa markaasi. Naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waran qurux badnayn baa baryahanba usoo yeerayay. Warkan maaha markii ugu horreysay ee dhegeygu kusoo dhaco ama xitaa cushaaqda kubadda cagta intooda badanba dhagoodu kusoo dhaco. Caawa waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich wiilkeeda Robert Lewandowski dalab buu helaya, wuxuuna ka helayaa kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos. Atletico Madrid dabcan ninka mustaqbalkiisa shaki weyn baa la gelinayaa. Waqtiyadii ugu dambeeyey aad baa loo tilmaamayay isagu inuu ka tegi karayo, isla markaa nadiga kubadda cagta ee Rojiblancos safkeeda uu ka bixi karayo. Haddaba waxaa leeyahay Robert Lewandowski hadda diyaar buu u yahay kooxda inuu isaga tago Bayern. Weliba xitaa waxaa leeyahay 18 bilood baa ka harsan, lacag jabanna waa lagu iiban karayaa, inkastoo isagu uu dareemayo naadiga hadda wixii ka dambeeya wax badan uu siiya inuusan lahayn, isla markaana uu macsalaameyn karayo sida kelmaddu macna u leedahay. Maadaama wiilka sida uu dareemayo, waxaa dhici karaysa baa leeyahay safkeeda gebi ahaanba inuu macsalaameeyo. Atletico baa noqotay kooxdii ugu horreysay ee dalab waale usoo bandhigta sida kelmaddu macna u leedahay. Waan arki doonaa. Marka waa ka haddaba akademiyadaha dunida kubadda cagtu waxay yihiin kuwa markaasi aan isku jirin, kuwana horumar weyn bay sameynayaan, kuwana markaasi mustawahooda aad ba u liitaa. Haddaba waxaan kuu sheegayaa laga soo bilaabo tan iyo 2015-kii akademiyadaha lacagaha ugu badan sameeyey ayaan ka hadli doonaa. Naadiga Benfica 316 milyan oo ganiga sterlinka ayay markaas iyagu helayaan. Ninka ugu badan ee iibiyeenna ama ninka ugu lacag badnaana Joao Felix buu ahaa. Madrid baa labaad ah marka la eego, 275. Dhaqaale fiican bay akademiyadeedu iyadu markaas horta. Macnaha Madrid way iibinaysaa marka, waayo Barcelona oo kale hadda marka eegto ma iibiyaan, muhib bay soo saar. Pedri oo kale 100 haddii 100 milyan maya ma lama dhahayo, laakiin badanaa ma iibiyaan iyagu. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Monaco oo kale, Kylian Mbappe, Madrid oo kale labaad bay ku jirtaa, ninkii Alvaro Morata bay iyagu haystaan, isla markaana wiil cajiiba marka lagu leeyahay. Marka Madrid xidigo badan bay soo saartay, min Mata, min markaa Fabinho, min markaa rag badan oo cajiib oo aad arkaysaan. Haddana Alonso aad arkaysaan hadda Chelsea ee jooga, Bayt Malaki buu ka soo baxay, haddana way iibiyeen marka la eego. Dabcan hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Monaco kale saddexaad bay ku jirta, Mbappe baa ninka ugu qaalisanayay iyagu iibiyeen. Nadiga Ajax oo kale De Ligt ba ah ninka ugu badan iibiye, 236 bay iyaguna sameeya. Afraad, shanaad waa Lyon, tan ugu qaalisan oo sidoo kale dhaqaalaha ugu badan ka sameysa. Ha ka tegin markaasi nadiga kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, tan iyo waqtigaasi 178 milyan bay ka sameeyeen. Kai Havertz oo kale ugu qaalisan. Ku darso nadiga kubadda cagta ee Atalanta oo kale, Amad Diallo United dhawan bay ka iibiyeen wiilkaasi. Chelsea oo kale Tammy Abraham baa ugu qaalisan, 175, inkastoo Chelsea ay tahay hadda Mount iyo weliba raggaa kale hadday iibin lahaayeen Iyaguna sheeko kale bay noqon lahayd. Liverpool oo kale xidigo badan bay soo saartay. Raheem Sterling akademiyada buu ka soo baxay oo ninkii ugu qaalisanaa marka la eego, 142 milyan bay ka sameeyeen marka la eego. Xidigaha akademiyadda ka soo baxay baa laga hadlayaa ee iyagu sii iibiyeen, ee lagama hadlayo xidiga iyagu keensadeen oo ay sii iibiyeen. Taa waa sheeko kale. Marka waan arki doonaa. Cristiano Ronaldo waxay tahay hal arrin oo mar walba isagu ku fakaraya baa layidhi, isla markaana wiilka isagu uu dhalay ee Cristiano Jr wuxuu doonayaa in idinkoo daawanaya aabihii isagoon dhalan ah daawataan, haddana isaga oo garoon aabihii kula jira. Macnaha wuxuu doonayaa Cristiano waxaa maankiisa ka guuxaya maalin kastana codsiga aabihii, codsiga wiilka isagu uu ka helay in mar walba uu isagu fuliyo. Laakiin 37 jirka, 37 sano buu isagu bishii ugu dambeeyey isagu galay. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester wiilkeedu xilciyaareedka United uu ka tagay ay u badnaan doontaa baa leeyahay. Meel kale buu isagu raadsan doonaa odagu. Odagu waa shaqeeyey, laakiin wax la shaqaysta buu isagu waayey. Waa sii shaqaysanaya odagu, bokiska geyso ii dhali dhe, waa ku dhalinaya. Laakiin oday aad maaragtay intaasoo mitir kubad uu soo jiido, tii Brighton u dhaliyey, bartamaha kasoo qaato, waa jiido, waa jiido, waa jiido, waa shuudo, waa dhaliyey. Odaygu sidaa ma samayn karayo. Odagu waa soo shaqaystay, waa dadaalay. Hadda waxaa leeyahay wuxuu ku taamayaa keliya oo uu sugayaa canugiisa JR kulan rasmi inuu la ciyaaro, kadibna kabaha waa iska siibaya, waa ka danaysanaya caalamka kubadda cagta. Sidaas baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Manchester United, Ashayaatiin Alxumur, maxaa ka cusub? Rasmiyan bay iyadu markaa ugu dhawaaqaysaa in Ralf Rangnick isagu ay ka guureen, isla markaa nin cusub ay raadinayaan. Macnaha John Murtough, madaxa ciyaaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, inta uu soo baxo isla markaana uu leeyahay rasmi ahaan ayaan u bilownay inaan raadino macalinka cusub ee kooxda. Maxay ka dhigan tahay? Ralf Rangnick ma noqon doono macalinka marka xilciyaareedka marka la gaaro, waayo isaga ayaaba leh waxaan raadinaynaa macalin cusub oo kooxdan. Haddaba su-aashu waxay tahay, yaa la xulan doonaa? Ninkii Erik ten Hag ahaa, Luis Enrique, Pochettino iyo weliba rag kale, inkastoo labadaas magac ay yihiin markaasi. Laakiin Conte chance baad haysataan aad ka faidaysaan, inkastoo ay dhici karayso. Nadiga kubadda cagta United marka wuxuu leeyahay John Murtough, madaxa ciyaaraha, waxa uu yidhi waxaan bilownay raadin markaa guud, isla markaana aan raadinayno macalinkii bedeli lahaa Ralf Rangnick oo qeybta ciyaaraha isagu u guuri doona, isla markaana horumarinta kala shaqayn doona. Waxaan doonaynaa inaan dhisno koox, buu yidhi, isla markaan u tartami karaysa koobabka maxalli iyo Yuruba. Waan arki doonaa. Haddaba ninkii Sergio Kun Aguero baa leeyahay, waxa uu leeyahay saddex ley baan qaadaynaa sanadkan. Sergio Kun Aguero waa naadiga markaasi Citizenska, naadiga markaasi de Manchester City, de naadigan markaa cajiibka unbelievable Pep isagu dhisay. Pep de meel aad wax ka sheegi karta hadda City fiiri, City meel aad ka dhaliilaya ii sheeg, min difaac, goosha, golayahooda iyo weliba markaasi weeryahanadiina taa maaragtay siduu Bruno u dhisi karaa oo de golhayaashiina weeryahanadiina uma dhisi karaan. Ha, waa sax. Waa Ederson fiiri meelo wareegaya bartamaha garoonka, kubad lee la dhisaya lagu leeyahy, build upka markaa laga caawinaya. Waxaa qaacidada uu isticmaala waxay tahay weeryahanka Man City koowaad waa goolhayaha, weeryahankooda koowaadba goolhayaha u yahay isagu. Marka hadda waxa uu leeyahay Sergio Kun Aguero saddex ley baan ku guuleysan karaysa, waa ku guuleysan karayna anagu. Macnaha waa horyaalka, waa koobka Champions League, koobka FA Cup-ka, FA Cup-ka bay ciyaarayaan nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu waa arki doonayo wararkii ugu dambeeyay sidaa bay leeyihiin. Marka waa ka haddaba waxaa leeyahay Premier League isagu dee cudurdaar buu markaa dhawaan ka bixinaya, waana qirtay qalad inuu galay marka la eego. Macnaha waa la sugaya fariintiisu, inkastoo markaasi ninkii Frank Lampard ahaa aada uga carooday, waxaan waxba itarin inuu yidhi. Laakiin Premier League fariin rasmi ba uga imanaysa Everton, taasoo ah nadiga kubadda cagta ee marka Evertonay waa idinka raaligelinayna wixii dhacay iyo weliba markaasi sidii aan idinkugu fududaanay, saas baan leeyahay. Waan arki doonaayo waxaa ka rumoobi karaya wararkii ugu dambeeyey, sidaa bay leeyihiin. Nadiga kubadda cagta Manchester United 10 milyan bay siisa baa la yidhi ninkii ahaa Ole Gunnar Solskjaer, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. 10 milyan maxay ahayn? Isaga iyo tiimkiisii tababarka ayaa la siiyey lacagtaasi. Ujeedka loo siiyey lacagtaasi waxay ahayd hal arrin. Ujeedka loo siiyey waa in markaasi ninkan ka marka magdhow ahaan loo siiyey, maadaama shaqada laga ceyriyey, heshiis isagu uu saxiixay. Dhaabka nin galab galab ah ayaa heshiis siinaysaa, marka dee lacagta lacag waa u sii siyaadinaysaa mayana muxuu kaloo sameynaya. Thomas Tuchel waxa uu isagu ka hadlay arrinta ku saabsan bedelidda maamulka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Chelsea. Waxa uu yidhi go-aanada maadaama tababaraha kuwaad aan kooxda ahay, go-aanadeedu wax badan isma bedelay buu yidhi. Ani mar walba waxaan la xiriiraa Petr Cech iyo Marina, gabadhaas de ayaan la xiriiraa mooyaane wax isbedel hadda ma jiro. Macnaha Abramovich, Marian gabadhaas joogtay, macnaha ku joogtay agaasimaha Marina, Marian la yidhahdo, maxaa bedeshay marka? Maxaa bedeshay? Waxba ma bedelin. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay waxay ku kalsoon tahay Ninkii ahaa Cesar Azpilicueta heshiiskiisa markaas iyagu inay heli karayaan, weliba aad bay ugu dhawaanayaan, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay rajabeel bay ka dareemaysaa wiilkan. Waxay hordhigeen dalab ah ilaa 2024-ka, sida uu sheegayo Fabrizio Romano. Macnaha wiilkaas la yidhaahdo aad bay ugu dhawaanayaan Cesar Azpilicueta 2024-ka baa wiilkan. Weliba xitaa xilaareed kale oo ku darshaba loo ogolaaday. Waxaa la yidhi shaqayso halkan, imow, dhaqaale fiican baan kusiina, Barcelona baad u ciyaaraysaa oo ka qayb qaado markaa mashruuca cusub. Waan arki doonaa. Ninkii ahaa Antonio Conte waxaa loo sheegay naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Spurs in isbeddel ay samayn doonto, isaguna uu ka bixi doono qaab markaasi isfahamna ay ku kala tegi doonaan Spurs iyo weliba Antonio Conte. Waxaa la yidhi warkaas baana soo gaaray, odaygii Antonio oo ahaayo maxaad ka leedahay? Waaryaa war wuxuu yidhi war ma idiin sheegaa wariyaashiin, war ma idiin sheegaa buu yidhi. Ani markaasi ma iska imaado buu yidhi maalin kasta oo anima noqdo buu yidhi mid iska imanaya warbaahinteesa markaan waxuu iska sheegaya, laakiin marka aniga aan imanayo reaction baan ka imaama, markaasi rudud ficil bay ka timaadaa buu yidhi, ee maha midaan aniga iska dhahayo. Sidaasi daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Spurs waxaan dhahay annaga waan ognahay istaraatiijiyad baan ku soconnaa. Markaan hadal dhehena buu yidhi wuxuu ku yimaada hadalkaasi mid laga fekeray oo istaraatiijiyad ahaan ku yimid, laakiin iskama imaanin oo hadal la iska yidhi maaha buu leeyahayo. Waa kaa xubinteenna koowaad, waa naga intaa. Xubin labaad suuqa iyo weliba umuuro kale oo caalamka kubadda cagta oon soo ururin doono, iyaduna waa bixi doontaa muuqaalka muuqaal ku xiga ayaad ku daawan doontaan. Aad wanaagsantihiin, mar walba idiin mahad celinaynaa. Waxaan idinka codsanaa barteena Facebooka inaad halkaa tagtaan, sii share garaysaan, follow aad tidhaahdaan, si markaa saaxiibadiina uu u gaaro muuqaalkan. Aad mahadsantihiin saaxib, isoo idinka mahadsan.